Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waayadii hore waxaa igu taqaanay anigoo la taliya taraaglayaasha iyo company managerska iyo waxyaabahaas. Maanta waxaan la talinayaa dadka baabuurta yaryar wata. Waxaan igu dhaliyey ayaamahan oo dhan waxaan arkayey dadyow baabuur yaryar wata oo dhibaatooyin ay ka haysato safarrada ay gelayaan. Arrintaasoo ah, markaad gaari yar wadato, safarku sidiisaba risk buu iska leeyahay. Haddaad gaari yar wadato iyo haddaad mid weyn wadataba, khatartu mar walba way iska jirtaa, ha kala badnaato cimilada iyo roobka, barafka, adigu cimiladoo dhan isku soo wada duuduu, hadday kulayl tahay, hadday qabow tahay, saamayn bay ku leedahay. Waktiga saamayn buu ku leeyahay. Waxaa kaloo saamayn ku leh duruufta qofka. By duruufta qofta waxaan ka wadaa matalan qofka caafimaadkiisa, da'diisa, xaaladda uu ku sugan yahay markaas, haddii uu markaa arrimo maskaxiyana iyo waxyaabo noocaas ay haystaan, hadduu daalan yahay, hadduu xanuunsan yahay, hadduu faraxsan yahay laftigeedu dhibaato bay keeni kartaa. Marka muhiimaddu waxaa weeye, si guud horta dhowr arrimood baa muhiima marka aad gaadhi wadato oo aad jid saaran tahay oo aad keligaa tahay. Haddaad safar gasho, safarkaaga qorshee ama preplan u samayso. Qorshayaasha aad samaysanaysa marka waxaa ka mid ah in xilliga aad baxasid iyo xilliga meesha aad ku socoto aad ku aadan tahay inaad qorshayso. Oo matalan adoo meel fog u socda oo cimiladu ay maaragtay xun tahay, aadan late bixin ama xilli dambe intaad baxdo xilli habeenbare meeshii ku aadin meeshii aad u socotay. Haddaad reera u socotay, haddaad guryo u socotay, haddaad hotel degasay, 2da habeennimo, 3da habeennimo oo kale aadan meeshii ku aadin oo maaragtay qorshe xumo daraaddeed aadan u silcin. Ta kale, inaadan speed garaynin oo gaadhiga aad wadato aadan xawaaro ku wadin. Xawaaruhu dhibaatooyin badan buu leeyahay. Dhibka ugu yara uu leeyahay waxa weeyaan in intaa lagu istaajiyo, tigidh lagu siiyo, oo magaalo aadan aqoonin iyo county ama tuulo aadan aqoon oo aadan weligaa arag oo aadan imaan karin, tigidh lagaa siiyo, maxkamad lagaaga ballamiyo, aad soo noqotid, haddana gaari soo kaxaysatid, lagu maaragtay lagugu silciyo meesha. Waa khatarta ugu yar weeye speedingku uu leeyahay. Taa wixii ka badan dee waa inaad shil gasho iyo inaad maaragtay dad disho iyo baabuur kale isku dhacdaan, dhaawacantid, burburtid, gaariga kaa burburo, meesha lagaa soo tow gareeyo, waxaasaa kala baa kugu dhici kara. Micnaheedu maaha adigoo tartiib u socdo oo waddadaada haysto oo lanekaaga haysta inaadan accident geli karin ama wax kugu dhici karin. Micnuhu sidaas maaha, laakiin adigu causeka, sababta qayb ha ka noqon. Taas waa middaas. Midda labaad ama midda kale, adiga oo daalan oo hurdaysan oo indhaha isku qabqabsanaya oo hamaansanaya oo ma garanaysaaya gaadhiga saa ula ciirciiraya. Anigu haddadaan kula hadlay safar baan ku jiraa weliba dheer. Inaadan gaadhiga wadin oo ispush garaynin oo gaadhin heer aad waddada ka baxbaxdo oo ama intaa waddada ka baxdo gaadhi kale ku dhacdo, hoonka lagugu yeedhiyo, booliis lagugu waco, iyo tow dambaysoo ah dee inaad shilba gasho daal awgiis xilli dambe ama maarata saacado dheeraada aad socoto. Ta kale, inaadan ispush garaynin, aadan isku day isdhihin iyadoo ama gaajo ku hayso ama aad u baahantay inaad istaagtid oo break qaadatid, inaadan meel walba dhaafin. Halkan dhaaf, truck stopkan dhaaf, gas stationkan dhaaf, push garee, riix, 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 wad, wad, aadan marka ugu dambaysa ku soo aadin meel aan munaasib ahayn oo haddii aad damacdo inaad istaagto ama suuli ka isticmaasho ama cunto ka iibsato, aad cunto ka weydo, facility ka weydo. Ta ugu darana ay tahay inaad gaas ka weydo, gaadhiga gaasta kuu soo shidantahay ama gaastaadiioo wax yari kuugu jirto, inaad meelihii muhiimka ahaa oo dhan aad dhaafto. Taa waxaa ka fiican inaad intaad meel fiican istaagtid.
Oo cunto ka iibsatid, kafeegaaga ka iibsatid, break qaadatid, gaadhiga ka degtid, jimicsatid. Soo haddaad yaro daalantaha kale, badanaa wejiga biyo layska mariyaa, yacni refreshment baad helaysaa. Suuligashid, nasatid, xoogaa jimicsatid, 15 minute, 20 minute, 30 minute gaas shubatid. Mar walba waa in gaas badan gaadhiga kugu jirtaa oo ilaa dhowr boqoloo mayl ku wadi karta. Marka aad si tartiiba usoo dhaqaaqdid oo meesha aad u socotay ama meeshii kuugu xigtay aad rabtay inaad istaagto, marka aad istaagto, waxaa laga yaabaa safarkaagu inuu saacado doora yahay, saacado badan yahay, 4 saacadood, 5 saacadood, 7 saacadood, 10 saacadood inaad socotid baa laga yaabaa. Marka haddii aad hurdada ama adoo daalan aad is push garaysid, gaadhigaaga oo gaastu ku yartahay aad khasabtid, marka dambe waxaad ku soo beegmi kartaa meel cidlo ah oo bilaa gaasa oo ama sometimes waxa dhacda oo anigu xataa aan arkay, meel aad ku soo xisaabtamaysay maanta o dhan oo aad islahayd meel heblaaye istaag, markaa timi in lagu yidhaahdo. Badanaana way dhacda tuulooyinka, gas stationku waa bamkaa xun ama gaastaa go'an ama, maxaan ku dhahdaa, storekaaba xidhanba ama meeshiiba way xidhanta. Marka si aad waxaasoo dhan uga baaqsato, safarkaaga qorshe u samee, preplan, si tartiibaho degganoo miyir qabta u soco, si nadaamsanna ku soo bax. Meesha aad ku aadan tahayna ama aad u socotidna xilli fiican oo haddii aad dad u socotayna dadkii soo jeedaan, haddii aad magaalada iskaa ugu socotay oo hoteel iyo meel aad seexan lahayd adigu aad iskaa ugu socotayna meeshii furan tahay oo aan habeenbarh ahayn oo aan saacatu qaafuur ahayn oo xaalad maaragtay cimilo xun aan ahayn, isku soo aadi adigoo markaas nastay oo qorshahaagii iyo waxaad meesha u aaday u diyaar garaysan ayaad haddana the next day ama maalinta ku xigta halkaa hawshaadi ka sii wadanaysaa. Talada ugu dambaysa waxa weeye, khaasatan waxaan la hadlay dadka dhallinyarada ah oo intay baabuur cusub oo rent a car iyo intay wax soo kaxaystaan iska speed gareeya oo dhul iyo tuulooyin iyo magaalooyin aynan xaaladooda waxba ka aqoonin, meel loogu talagalay 70, 90 ku maraya oo gaadhiga isugu faanaya oo hebel baa speed gareeyey, hebel baa gaadhi caydhiyey, hebel baa jiiro saa ugu kala leexiyey. Iska ilaaliya waxaas. Waxaasi waa deadly weeye, waa go'aan xun, waa talo xun. Talo qof waayeela iyo qof weyn iyo qof wax kala garanaya midna ma aha. Weligaa ha speed garaynin, gaadhi yar iyo ku weynkaad wadidba. Saan sheegay, speedingka waxa ugu liitaa waxa weeye, khasaaraha ugu yar waa in inta lagu istaajiyo adaan accident iyo waxba gelin, cidna ku dhicin, intaa lagu istaajiyo tigidh lagu siiyo ganaaxa oo markaa maxkamad laguu ballamiyo oo laysankaaga pointiya laga gooyo, insurance-gu kuugu kaco, markaa aad farta dhexda ka qaniintid. Waa khasaaraha ugu yara, waa kaas. Wixii kale way un ka sii badan yihiin. Ilaahayna nabad yeelo. Khayr baa idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum.